Daalika ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddex qofood Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha, Rabbi lama hadla maalinta aakhiro. Saddex qofood oo ummadda ka mid ah maalinta aakhira Ilaahay la hadli maayo, walaa yusakiihim, mana tahiraayo, walaa yanduru ilayhim, xaggooda ma fiirinaayo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin. Waa saddex qofood oo ummadda ka mid ah, Rabbi ayaan la hadlaynin hadal naxariis leh, Rabbi ayaan tahirayn oo dembiga iyo xumaantaan laga nadiifinaynin, Ilaahay ayaan fiirinayn oo il naxariis leh oo raxmad leh ayaan lagu fiirinayn, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Midka koowaad waa shaykhu zaani, waa oday macaasi badan, waa qof da'gaaray haddana caasi ah, haddana zaani ah, xumaanta ayuusan ka harayn. Maca daalika waa oday, waa shaykh ayuu yidhi zaani ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaah wuxuu ugu necab yahay dadka waa cusaada cirowday. Mar walba waxaa laga rabaa inay dadaalaan, Rabbigood ay ka cabsadaan, xaqa iyo diinka ay u soo leexdaan, bacdamaa ay yihiin dad da' markaa gaaray oo cimrigii iyo gebagabadii markaa la joogo. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi midka koowaad waa oday haddana zaani ah, macaasi badan. Dad da' gaaray ayaad arkaysaa aan macaasida laga karin, aan dumarka islaameed iska dhaafa laga kari karin, xumaanta markaa ku socda waa ummadda uu dadka uu ummadda Ilaah ugu necab yahay subxaana wa tacaala. Cadaabka ayaan laga nadiifinayn oo laga badbaadinayn, Rabbi ayaan la hadlaynin, Rabbi ayaan tahiraynin, cadaab xanuun badanna markaa waa leeyahay. Rabbigaa ka cabsa haddaad ku dhahdo qod ubatuu ku leeyahay maanta dhinac ayaan ubatee iga xisho, ciroola naarta way ka xishootaa. War xaaladdu sidaa ma aha, war rabbigiinka sariigta. Da' haddii la gaaro waxaa loo baahan yahay in cibaadada loo go'o, in khayrka iyo wanaagga lagu dadaalo. Weliba mufasiriintu waxay yidheen aayadda Ilaah oo yidhi awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir, waxaa loola jeedaa miyaan idin cimri siinin? Waa 18 sano. Qole ayaa ku fasirtay, qole ayaa tidhi waa 40 sano, waa 60 sano. Say noqotaba qofku waa inuu mar walba cimriga Alla siiyo oo aad uga faa'iidaysto. Macaasi iyo xumaan inuu ku dhammeeyo wakhtigiisa ma aha. War dumarku fidnadoodu aad ayay u adag tahay. Maca daalika ayuu Rabbi in badan nooga digay inaan iska ilaalino. Fidne adag ayay leeyihiin, qofkii ka badbaadaa qof nasiib leh ah. Maca daalika ayuu sheekh zaani ah wuxuu noqday ummadda uu dadka ugu necab yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wajaa'akum annadiir cirada ayay ku fasireen mufasiriinta gobol ka mid ah. Midka labaad waa melig kadaab ah ayuu yidhi nebiga, waa boqor ama madaxweyne beenlow ah, ummadda ayuu maamulaa, melig ayuu u noqday, qori caaradeed ayuu wax ku maamuli karaa, amarkiisa ayaa fulaya, haddana been ayuu ummadda u sheegaa, been ayuu ku maamulaa, wax beenta ku khasbaaya ayaan jirin, ileen ummadoo dhan asagay ka dambeeyaan. Midka saddexaadna waa caa'il iyo faqiir mustakbir ah oo isla weyn oo kibir badan ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Faqiir kibir badan waa ummadda midka loogu necab yahay. Dhammaanteed faqiirin ayaan nahay, haddana mutakabirnimo ayaan ku darsanay iyo isla weyni. Waa soo baxayaa asagoo shilin uu isku furta uusan haysanin. Labiska uu wato waa labiskay gaaladu wadan jireen. Laba gabdhood ayuu dhexda ugu jiraa, sigaarka ayuu cabaa, sidii waxaad u malaysaa xuural cayntii Alla tilmaamay inuu markaa ku dhex jiro. Lalama hadli karo, wax looma tilmaami karo. Maca daalika diinta Alla ayuu iskala weyn yahay. Ileen kibirka la tilmaamaayo waa xaqa oo la diido, diinta Alla oo laga.